Meel kastaba ha joogaan, kuwa aan dunuufibahayn baa sameeya, kuwa aan dunuufibahayn baa sameeya. Kadibna markay hawshii dhammaato ee caddaato uun la yidhahda wareeruha isku tagaanoo dib loo meheriya. Ninkan wuxuu inoo sheegay inay dunuufi haysay waddanka qurbanacase uu joogay, xaalada ay jirtay, hawshan uu galay. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: gacmo geeljire hoos baa loo dhaqaa, gacmo geeljire hoos baa loo dhaqaa. Hadda sheekadani ma dheera. Inanka wuu joogaa, qof isqarinaya oo dhuumanaya oo sideedaasoo kale daaha dabadiisa ka soo hadlaya la dhihi karaa war qofkani waxba ma wado. Laakiin ninkani picturekiisii baa halkaa u yaalla, kamaradu iska ballaqanaya. Istaahil baa gabadhaydii buu leeyihi, markhaatiyaal baan haystaa buu leeyihi. Dee halkeenu ka baxnaan maadare yeynaan la soo istaaginuun. Maxaad ku mehersatay iyo sidaad u mehersatay iyo weli kii keen iyo kii kale ku meheriye. War wuxuuba taagan yaba aniga cidina ima meherin, laakiin waan qabaydii. Dee aayad qur'aanaa lagu meheriyey. Gabadhuna hadday carmal tahay weyba ismeherisaa amba ay garoob tahay. Runtaas ku sheegno, ilmaadeerayaal, ninkan gabadhan waan qabaa buu leeyahay. Ninkan ducaysanay abti baanu ahay, abti baanu ahay kaaga dhigin. Inantaad abtiga u ahayd ninkanaa haysta, meher bay hayay buu taagan yahay. Qaabku doona ha u mehersado, ha kaa soo garbaxo, ha ku yidhaahdo war markhaatigii gabadhan ii meheriyey iyo dadkii waa kuwan. Yayna kaaga dhigin abti. Saw kan ka laalaaday sawirkiisii soo dhigtayba, saw kan macaa magaceedii sheegay, saw kan kule anigu halkanaan fadhiyaa, picturekaygina waa kan, halkaana waan isku mehersanay, taariikhdaana waan isku mehersanay. Inanteed abtiga oo ahayd ee maalintii dhawadaad ninka u meherinaysay, intaad halkan ka degto annaga ha nagala doodin maxaa see loo meheriyeeyo, yaa kuu meheriye iyo buul baa wada seexateen iyo kijaa ka soo wada kacdeen, ha nagala doodin in adeer. Waxaad samaysaa intaad inantii abtigaadu ahayd wacdo: abti, nin baa halkan kaa laalaadee, Liibiya miyaa lagugu soo mehersaday? Liibiya ma xaalad baad ku soo martay? Ninkaa miyaad kulanteen? Nin Suldaan Dahab aad u bixisay ma jooga? Markaa nimi kun buu marayaa iyo jajab. Inta doodi lahayd baad inantaad abtiga ahayd haddaad garanayso aad leedahay anaa ka weliya oo anaa ninka u meheriyey, deg WhatsAppka ka wac, doon halkan soo saar amba soo warayso, nagu soo noqo. Laakiin annagaa nagala doodino maantaba halkaad ku mehersatay, kijaad la seexatay, buul baad la seexatay, reer Sheekh Isxaaq baa tiimba. War reer Sheekh Isxaaq aayad qur'aana maaha sida Soomaalidan u nool. Nin ragana iga dhaliyaa inta labada lugood kala qabto mooye wax walba laga maqlaa. Ninkan wuxuu taagan yahay anu gabadhan waan qabay. Isaaq raggaa ninkaa aad tahay un baanne, soo nin ma tihid, annaguna kuwaasoo kale un baanne, waxba kuma dhaana inaadeer. Isaaq waan nahnay, waa la samayn karaa. Nin reer Sheekh Isxaaq buu samayn karaa gabadh inuu qurbasanaysto. Runtan kuu sheegaya inaar qurbaan joognaa, qurbanacas bay raggan ninkani soo maray. Gabadhan waa mehersaday buu taagan yahay. Doon inanteeda abtiga ahayd ee aad ninkii odayga ahaa maalintii dhaweyd siisay, soo maad siinin. Ninkana wuxuu leeyahay aniga meher baa igu xidhnaaye. Do intaad degto aad call WhatsApp ka dhufato, soo qabo istaahil, soo laalaadi, bartan soo saar. Ninkeedii waa kanaa, Suldaan Dahab waa kanaa. Amba buul ha ku qabo, amba kija ha la galo, amba Tunuus ha ku meheriyo, amba meel kale ha geeyo. Suldaan Dahab waa yoxoobaa. Suldaan Dahab meel uma socdo. Moobilkii u jaajar gashaday. Maxaan samaynaa? Halkaynu u fakanaa maantoo dhan? Yana khudbadayno odhan Suldaan Dahabow halkaad ku meherisay, Suldaan Dahabow halkay martay, halkay ka baxday? Doon gabadhii noo keen. Aniga halkan fadhiya Isaaq baan ahay, ninkan anaa u loo yara. Doon gabadhii, soo abti uma tihid? Ninkan wuxuu taagan yahay waan mehersadee. Inaantaad abtiga ahayd noo keen, markhaatigiina annagaa ku qasbana inuu daaqadda soo saaro. Simbal maxaa kale jira inaade?
Ni wixii aflagaada adaa nooqan heeb ninkan baa haysto, waa hawl adiga ku taal. Wixii aflagaada ah adigaa noo qaabilsan, laakiin gabadhaan banaanka ka helaya adigaba gabadhaada qaali waaye, tayda raqiis miya? Orniya wax makuushin banaanka laga wado sheegaya.
Dee waaye, maxaan sameyn caawa?
Caddaymiina waa hayaa ee adiga waxaa lagaa rabaa in adeerow ninka abtiga oo gabadhow inaad gabadhii awacdid, aa halkaa keentid. Iyada qudheedu waa sheegtay inaan nin Isaaqay soo mareen, oo waxa weeye ninkaa Isaaqa halkaa afkeeda ay ka caddaysay, tiri nin Isaaqa ay soo guursanay saddex nin oo hore. Marka marxaladda qurbaha la joogana way ka duwan tahay marxaladahan Afrika marka la joogo, waayo gabadh waxa weeye cambe cunaysa, chicken cunaysa, chips and fries, waxa weeyaan waxaasoo dhan. Dee waxa weeye dareenku aad buu u badanaya, qudhiisu dareenkiisu aad buu u badanaya. Intii balay ku dhici lahaya iyo shaydaan waxa weeye inay isguursadaan baa ka qurux badan. Ninkaasna waxa weeyaan inantaa waa asturay. Dee mar haddii uu asturay oo waxa weeye meel ay soo galeen, inaadeer inay ka baxsato oo waxa weeyaan adiga aad bixiso, aad tidhaahdid inaadeer anigaa bixiyey oo abtigeeda dee sababtaa ku bixisay aad ku meherisid naag la qabo ayaa lagaa rabaa inaadeer. Waa soo dhow Daahir Diinay Suldaan, kiiskan baa yaala maxkamadda.
Aniga waa dhowahay, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Marka waxaan rabaa bal program.
Fahmo, bal iiga hormara, hal iyo laba ha iga hormare. Faysa in balaayo walba mehersanaysa, anugu waa ka warqabay. Horta wax cusub meeshaan kama socdaa. Waxaan anigu sugayey oo filayey baa dhacay. Marka caddaymo bal muxuu hayaa ninku? Ii sheegayaa horta cunuga hadda la jooga in adeer nin gabadha hayn kara maba ahaba, iyadii baaba ka xoog badan, laakiin ninkaan naagtaa nin hayn karo oo neefta ku dhejin kara waayahay, xooggiisaan u jeeda.
Nigeria baan kuu salaamaya.
Neefyana waa kusoo dhaweynaysaa kiiska, aniguna waa dhiraan dhirinaynaa sii daa.
War salaamullahi inaade bari ballaar, waa war ballaar maxaa
Bala ninkaan waa balaan dheere, ninkaan nin naagta ku hayay waayahay.
War aad baan niin salaamaya dhammaantiin baa sharafka meesha joogtoona. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi. War jaqabsana soo qabo, jaqabsana soo qabo, xaggaa jaqabsana soo qabo. Warota aniga dacadamahay waa diyaar ilaa Liibiya ku qabay.
Okay, goormay ahayd goortaa Libiya ku qabtay ninka la yidhaahdo Suldaan Suldaan Qasabow?
Ilaa 2000 iyo hayaay 2022-kii bishii waxaan guursaday 12aad, 22-kii bishii 12aad baan guursaday.
Kow.
2009, 2023-kii bishii sagaalaadna waan isqabnay. Doon baan laba habeen baan doon wada fullayo, waanu kala baxnay, laba doomood baan kala fulnay, Yurub iga soo gashay.
Kow.
Waa lay qabtay, badii baa layga qabtay, iyaduna way soo gashay, doon kale ay haydo, doontaydi waxa lagu xidhay Liibiya.
Haye.
Dadkii ay wada socdeen doonta wada saarnaayeenna way joogaan, way soo qabsan doonaan oo dee garaasa waana soo wacnaa, kamarada tabtaa u furtaan bay u furaya.
Waagaa guursanaysay ma gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd?
May, garoor bay ahaayeen, gabadh la soo guursaday ahayd garaasa.
Waa furnayd macnaha.
Oo dee Allahu aclam say igu tiri, dee waa say igu tiri aniga dee.
Say ugu tiri lama rabay, adigu markaa odaga ku fiirisay ma galay oo ma ka xarooday mise waa
Adigu amar yaxaasi waxaa iska daa, inan Soomaaliyeed weeye, adigu gabadh la soo qabay waxaa ka baxay, waxaa ka baxay.
Mid baan samaynaynaa. Horta markhaatiyadii waa la keenayaa, laakiin markhaatiyadii waxaan keenaynaa Istaahil qof ka mas-uulo oo Istaahil noo keenayo oo le war Istaahil baan halkan soo fadhiisanaya. Waa kow. Ta labaad, niyow yanaan qolooyinkanan majeerteen oo imika siyaasaddeenu waa isku fiicantay, ninkana waa nin majeerteena. War waxaan idin leenahay, war inanka soo kaxeeyo oo xitaa Rashka haddaad keeni kartaan iyo Istaahil haddaad keeni kartaan, ile Istaahil isaga iminka wada joogaane keena. Midda kale, Liibiya in adeer qofka tukaduun baa dadka meheriyaba. Ma tukataa dhowr casho mawlaca ma istaagtay meelaha yar mawlaca lagu tukado, kaasaa ku meherinaya. Nin reer Burcaa baa beri waxaa la yidhi wuxuu soo galay, sheeko yar baa idinka sheekaynaya, isagoo midi sita buu meel masaajida soo galay, midi dhiigle isagoo sito, neef ariya soo bireeyey buu soo galay, isagoo midi la ordaya, midi dhiigle buu meel masaajida soo galay. Markaasuu yidhi, yaa muslina? Markaasaa shib la wada yidhi, waa la wada aamusa. Nin waliba da wuxuu ka baqay ninkaa midida dhiiggale sita. Shib, waa la wada aamusa. Mid baa yidhi, war anaa muslina. Musuu yidhi, soo bax. Kii buu kaxeeyey. Marka wuxuu doonayay neef in lala bireeyo ninkan oo neef geela lala qabto, lala qalo oo lala bireeyo. Wuu ku soo noqday meeshii haddana intuu markii kii soo bireeyey isagoo mididii dhiigga lahayd sita. Ninkii kale neefka la bireeyeyna salaadii baa laga baxay oo waa iska tegey. Markuu la bireeyey waa ku soo laabtay haddana isagoo masaajidkii isagoo mididii dhiigga lahayd sita. Suu yidhi, yaa muslina? Markaasaa laga wada aamusay. Mid baa yidhi, kii masaajidka tujinayo halkaa qiblada fadhiya buu yidhi, kaasaa muslim oo la tujiyey.